Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta dhagax dhigay xarunta gaadiidleyda gobolka Banaadir oo dhowaan qarax lala beegsaday. Faahfaahinta warkaasi waa tan wariyahayaga Deeqa Aadan Axmed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Xuseen Yuusuf Jimcaale ayaa maanta dhagax dhigay xarunta gaadiidleyda gobolka Banaadir oo dhowaan ku burburay qarax ka dhacay agagaarka xaruntaasi. Waxaana dhagax dhigga kadib shir jaraa'id goobta ku qabtay gudoomiyaha guddiga iskaashatada gaadiidleyda iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiyaha guddiga iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir Daahir Maxamuud Diriir waxa uu sheegay inuu maamulka gobolka Banaadir kaga mahad celinayaan dhismaha maanta lagu bilaabay xarunta gaadiidleyda ee gobolka Banaadir.
Iskaashatada daabulka dekedda Dalmar, iskaashatada quudkii adeega oo u kala baxda kawaanleydii, qoladii xoolaha qalaysa iyo qudaartii, iskaashatada dhagaxa, iskaashatada nuuradda, iskaashatada gaadiidka dadweynaha, iskaashatada farshaxanka, dhammaan waxaa meeshan ku kulansan maanta iskaashatooyin gobolka Banaadir oo munaasabaddan guddoomiyaha ku soo dhaweyn u dhex dhigo xaruntoodii ay ku shaqay lahayn kuna shaqay jireen. Waxaan guddoomiyaha uga mahad celinaynaa, Ilaaha mahad awalan, mahadda kooda waxaan uga celinaynaa. Meeshan waxaa ka dhacda masiibo qaran, saad aragtay u burburtay. Mas-uul soo booqda ama yimaadana guddoomiyaha gobolka u horreeyey.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Xuseen Yuusuf Jimcaale waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir gacan uu ka geysanayo sidii loo dhisi lahaa xarunta gaadiidleyda ee gobolka Banaadir oo uu sheegay in shaqo xoogan xilligan ay ka socotay.
Inaan dib u dhisno xaruntii iskaashatooyinka ee gobolka Banaadir fursad ayay noo tahay. Cidda u haysata haddii wax burburaan in meeshooda looga tegaayo, waxay daliil u tahay wixii lagu dheelay in dib loo hagaaji karo, waana la hagaajinayaa. Iskaashatada dadaalka ay muujiyaan na waan uga mahad celinaynaa runtii, maxaa yeelay mar waxay dhisayaan xarunta iskaashatooyinka gobolka Banaadir, mar waxay ka qayb qaadanayaan bilicda magaalada, mar waxay ka qayb qaadanayaan dib u dhiski, mar waxay ka qayb qaadanayaan dalkaaga dhiso ayay ka qayb qaadanayaan. Marka dhowr mashruuc oo ishugsan ayay qayb ka yihiin. Marka waan uga mahad celinaynaa dadaalkaas deg dega ah ay maaragtay dhaqsiba uga jawaabayaan. Waxaana rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay mar kastaba u nuglaadaan inay dalkooda dhistaan. Waxaa la yidhi biyo sacabadaadaa looga dhergaa. Gacan shisheeye intayna soo gaarsiin karta waana soo gaarsiis, laakiin maanta waxaan rabnaa in annaga wax qabsanno. Haddii kii shamiinda ah iyo kaarika dhagaxa iyo kaarika ciida iyo ninkii farsamada samaynayey, haddii qof kastaba uu hal kiishoo shamiinda uu keeno, meel kasta way noo dhismaysaa. Waa dareemi kartiin hadda guryaha naga soo horjeeda guryihii dowladda waaye. Akadeemiyadii maalinlood la dhisaya waxaa waaye waxbaa gaaray meeshii oo maaragtay carruudii hore waa kana dhulkii hore fiyoore la dhihi jiray waxbaa gaaray, SYL waxbaa gaaray, laakiin kulligeedba waa dhismaysaa haddii ilaa yidhaahdo, wayna dhismayaan. Shalana way dhismeen, maantana waa dhismayaan. Inta ka qayb qaadatana waa uga mahad celinaynaa, inta rabto inay ka qayb qaadato haddana waa ku soo dhowaynaynaa.
Dhowaan ayay ahayd markii qarax loo adeegsaday gawaari waxyaabaha qarax laga soo buuxiyey ay ka dhaceen agagaarka xarunta gaadiidleyda oo gebi ahaanba burbur xoogan uu soo gaaray. Deeqaadin Axmed, Royal TV, Muqdisho.